بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وحبيبه، أرسله الله بالهدى ودينه الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن دعا بدعوته إلى يوم الدين. أما بعد، سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب زدنا علما وألحقنا بالصالحين. اللهم وفقنا لما تحبه وترضاه يا كريم، واغفر لنا ولوالدينا ومشائخنا ومعلمنا والمسلمين، آمين. أيها الإخوة والأخوات، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وبعد السلام، walaalayaal, marka ugu horaysa Ilaahay baa mahad iska leh, Ilaahigii mar kale noo suurtogeliyey annagoo khayraadka iyo wanaagga isku sheegayno. Waxaannu soo haynay mowduuceeni ciwaankiisu ahaa addacwatu ila Allaahi, in dacwada diinta Ilaahay in dadka loogu yeero, dadka ilaahigooda in lagu xidho. Waxaannu ku sharaxaynay mowduuceeni addacwa alislaamiya fariidatun sharciya wa daruuratun bashariya. Diinta Ilaahay in dadka la gaarsiiyo waa farad sharci ah, waxa waaye daruura oo bini aadanka uusan ka maarmaynin. Waxaan soo ogaanay diinta Ilaahay dhibaatada maanta caalamka haysato wax midda lagu badbaadaya inay ayada tahay, dariiqa iyo waddada looga badbaadayana in dad loo diyaariyo oo u taagan leylan wanahaaran, dadkaasi la tababaro waa laga maarmaan waaye. Dadkaasi markii la tababaro oo waxa waaye ayagana waxay yihiin in dadka loo sheego, maxaa yeelay dariiqada ay haayaan waa dariiqadii badbaadada waaye. Dariiqatul, maxaan ku idhaahdaa, alkhulaasa la yidhahdaa, dariiqada badbaadada. Ayaga markii dariiqadooda la fiiriyey, haddana waxaa la yidhahdaa maxay u taagan yihiin? Muhimmatu alambiyaa. Waxaa kaloo aan sheegnay muhimmatu alambiyaa maadaamay u taagan yihiin in la ateecay waajibnimadeeda, waalidka waajibnimadiisu way ka xoog badan tahay. Muhiimadda ducaadda waxaan soo sheegnay inay daqiiq tahay oo tafatiran tahay oo waxooda ay cad, shaqadooda ay cad tahay. Dardaaran ayaa loo jeediyey dadka ducaadda ah inay kelimo kasta iyo wax kastoo ay samaynayaan, dhaqdhaqaaq kastaba inuu run ahaado, Ilaahay dartiisana inuu ka ahaado. Waxaa inoo dambeeyey Sufyaan ibnu Cuyayna ayaa wuxuu yidhi: haddii maalintaydii maalintii dadka sufahada caqliga fudud aan maalintoodii siday ay tahay oo kale, hadday maalintaydan saas oo kale ay noqoto, habeenkaygana dadka jaahiliinta ah habeenkooda oo kale habeenkaygana uu noqdo oo aan iska hurdo. Markaasaa wuxuu yidhi: maxaan ku samaynayaa cilmigii aan qoray? Maxaan ku jawaabayaa? Taasi ayaa noo dambaysay. Marka qofka daaciyaha diinta Ilaahay dadka gaadhsiinayo waxa waajib ku ah in uu badiyo xiriirka uu la leeyahay kitaabka Ilaahay, kitaabka Qur'aanka xiriirka uu la leeyahay, iyo wa tilaawatin wa tilaawatan wa camalan. Qofka inuu kitaabka Ilaahay xiriir uula leeyahay, tilaawatan akhrin, wa camalan camal, inuu camalfal waa yahay, macnaha akhrin iyo ku dhaqan waayo. Inuu xiriirkiisa uu la leeyahay kitaabka Qur-aanka, inuu akhriyo kuna dhaqmo. Wa an yatasiluu bisunnati almustafaa sala allahu calayhi wasalama, dadka ducaadda ah inay xiriir la leeyihiin sunnada rasuulka sala allahu calayhi wasalama. Wa an yuqalliluu min aljadali, waa inay iska yareeyaan oo ay farahaba ka qaadaan doodda iyo muranka.
Doodda iyo muranka iyo jadalka inay iska yareeyaan, ugu yaraan inay iska yareeyaan haddaysan iska daynin. Falmu'minu man yudaari walaa falmu'minu waxa waaye qofka mu'minka, man yudaari, midka, maxaan ku dhaha, mudaawarada samaynaayo oo dadka kala leexanayo, walaa yumaari, aan murmaynin. Yudaari waxa waaye qofka, maxaan ku rahdaa, ma la murmaayo, uu ka warwareegayaa. Walaa yumaari, mana la murmaayo. Maxaa yeelay, wamaa dalla qowmun. Maxaa loo diidan yahay muranka? Qofka mu'minka qofka wuu mudaawareeyaa oo, maxaan ku idhahdaa, lama murmo. Maxaa loogu diidayaa muranka? Waxaa la yidhaha: wamaa dalla qowmun bacda hudan kaanuu calayhi ilaa uutuu ljadal. Rasuulkeena sala Allahu alay wasalam axaadiistiis waxaa ka mid ah: maa dalla qowmun, dad ma lumaan oo ma baadiyoobaan, bacda hudan kaanuu calayhi, hanuun ay ku jireen darteeda kuma baadiyoobaan, ma baadiyoobaan oo ma lumaan, hanuunkii kama baadiyoobaan oo kama lumaan, ilaa waxay baadiyoobaan uutuljadala, markii dood waxa waaye laguma shaqeeyo muran. Markii dood la siiyo waxaa laga wadaa dood lagu imtixaamo. Waliyuxaafiduu cala asunnati waljamaaca. Dadka ducaadda waxaa laga rabaa inay ilaaliyaan sunnada rasuulka sala Allahu calayhi wasalama iyo wadajirka iyo jamaacada. Walyajtanibuu muxqaraati adunuubi. Ducaadda waxaa kaloo lagula dardaarmayaa inay ka fogaadaan dunuubta kuwooda yaryarka ah la xaqiro oo la liido oo la yaso, inay iska ilaaliyaan. Fa innahumaa tajtamicu calaa saaxibiha fatahlikuh. Dembiyada yaryarka ah qofka way u uruuraysaa ilaa ay halaagto. Walyutiicuu amiirahum. Dadka ducaadda ah amiirkooda, madaxdooda ha atiiceen. Wayanshuruu almaxabbata fiimaa baynahum. Inay fidiyaan oo ay faafiyaan maxabbo iyo kalgacayl ayaga ka dhexeeya inay faafiyaan. Fa inna afdal alacmaali alxubbu fillaahi. Maxaa yeelay camalka la qabanaayo waxaa ugu fadli badan alxubbu fillaahi, Ilaahay dartiisa in laysku jecel yahay, waalbugdu fillaahi, Ilaahay dartiisa in laysku naco, oo qofkii waddada Ilaahay ka leexda Ilaahay dartiisa loo nacaayo. Waliyuxaafiduu calaa akhwatihim. Walyaxfaduu, dadka ducaadda ha ilaaliyeen, calaa ikhwatihim, walaalnimadooda ha ilaaliyeen. Yaquulu alimaam ashahiid Xasanulbanna raxmatullaahi calayhi, wuxuu yidhi: ayuha alikhwaan, dadka Ilaahay dartiisa walaalada ku noqdayow, innii laa akhshaa calaykum addunyaa, aniga idinkagama cabsanaayo adduunyo, adduunyo idinkagama cabsanaayo, mujtamicatun, inay idin kulmayso, fa antum biidni illaahi aqwaa minha. Waxa waaye adduunyo idinkagama baqaayo, maxaa yeelay Ilaahay idinkiisa adduunyada waa ka xoog badan tihiin. Walaakinii akhshaa calaykum amrayn ithnayni. Anigu waxaan idinkaga cabsanayaa oo aan cabsi ka qabaa laba arrimood. Akhshaa, waxaan ka baqaayaa oo cabsi ka qabaa, an tansullaaha, inaad Ilaahay halmaantaan, xarigga Ilaahay aad halmaantaan, ay fa yuukilakum ilaa anfusikum, marka naftiina loo wakaasho oo naftiina laisku kiina dhaafo. Wa an tansuu ikhwaanakum, dhinaca kale inaad walaaladiin aad halmaantaan, oo fa yasiiru ba'sukum baynakum shadiida, dhibaatada dhexdiina iyo wax waaye dagaalka sokeeye, khilaafka dhexdiina uu aad u darnaado. Labadaasaan idinkaga baqayaa, buu yidhi alimaam ashahiid Xasanulbanna dadka Ilaahay dartiisu ku walaalooway asagoo uu la hadlaayo. Ani adduunyo inay idin qaaddo ka cabsan maayo, laakiin waxaan ka cabsanayaa laba arrimood: in aad Ilaahay kitaabkiisa iyo shareecada Ilaahay aad sheeganayseen ku dhaqankeeda iyo maxaa aad halmaantaan, oo waxa waaye waxyaabo kale aad xoogga saartaan, oo markaasaa naftiina la idinsku kiina halleeyo oo naftiina laidinku daayo. Dhinaca labaad, inaad walaaladiina aad u gargaarka aad isu gargaari jirteen aad halmaantaan, markaasi balaayo dhexdiina laga dhex abuuro oo khilaaf iyo burbur. Walyaxdir daaciya, Qofka daaciyaha diinta Ilaahay dadka gaarsiinaya ha ka digtoonaado min fitnatin, fitna ha ka digtoonaado. Walyaclam, ha ogaado qofka daaciyaha, an adila kullu fitnatin inamaa huwa taqdiimu alra'yi cala alsharci waalhawaa cala alcaqli. Waxa uu yidhi dadka ducaadda ah ha ka digtoonaadeen fitno, ha ogaadeen waxa waaye ina asla kullu fitnatin, ina asla kullu fitnatin, fitno kasta waxaa asal u ah innamaa huwa taqdiimu alra'yi. Fitno dhan waxay ku timaadaa taqdiimu ra'yi, aragtida iyo ra'yiga in laga hormariyo cala sharci, sharciga Ilaahay ayagoo yaallo oo cad yahay in aragti laga hormariyo, walhawaa, hawo iyo dooq in laga hormariyo cala alcaqli, caqliga iyo sida aniga ila fiican tahay iyo caqliga siduu sheegaayo hawada la hormariyo. Fitnada oo dhan waxaa asal wa taas waay. Waaye fa taqdiimu ra'yi cala sharci aslun fitnati tashabuhi. Waxa waaye fitna taqdiimu ra'yi, qofka aragtidiis iyo ra'yigiis inuu ka hormariyo cala sharci, sharciga uu kaga hormariyo, aslu fitnati shubha, shubhada asalkeeda, fitnada oo shubhada la yidhaahdo ayadaa asal u ah. Wathaani aslu fitnati shahwa, midda labaad oo hawada la raacana shahwada fitnadeedii waaye. Fa fitnatu shubahaati, shubhada fitnadeeda markay kugu dhacdo shubho waaye, tadfacu bilyaqiin, waxay kaa hor istaagaysaa, kaa difaacaysaa, kaa hor istaagaysaa yaqiintii. Shubha markaad ku dhacdo, yaqiintii rumaysanaantaad Ilaahay aad yaqiinsaneed ayay kaa hor istaagaysaa. Wa fitnatu shahawaati, shahwada nafta waxay jeceshahay fitnadeedana tadfacu bisabri, waxay kaa hor istaagaysaa sabirkii ayay kaa hor istaagaysaa inaad dulqaadato. Walidaalika jacala Allahu subxaana wa tacaala imaamata addiini, sidaas darteeda Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ka dhigay diintan imaamnimadeeda, dadka diintan hoggaaminaya Ilaahay wuxuu ka dhigay manuudatun bi haadayni alamrayni, labadan amir, labadan arrin ayay salka ku hayaan, macnaa labadan arrin ayay salka ku hayaan. Marka wa jacalahaa minhum a'immatan, Ilaahay subxana wa tacala wuxuu yihi wajacalnaa minhum, waxaanu ka dhignay a'immatan, imaamiyo, madax ayaanu ka dhignay, imaamyadaasoo yahduuna, dadka ku hanuuninaya, biamrinaa, amarkanaga, lamaa sabaruu, markii ay sabreen, oo wa kaanuu biaayaatinaa yuuqinuun, markii aayadaheen ay yaqiiniyeen. Alyaqiinu waasabru ayaa imaamnimadu ay ku habboon tahay. Markii qofka laga waayo yaqiin, maxaa yeelay shubhada qofka markuu shubha ku dhaqmaayo yaqiintii ayaa eber ka noqonaysa. Waxa waaye qofka markuu hawaraac noqdana waxaa ka qaalib noqonaya shahwadii, hawadii iyo shubhadii yaa waxay dadka ka hor istaagayaan ummadda in la hoggaamiyo oo khayr lagu hoggaamiyo. Dadkii ummadda khayrku ku hoggaaminayay, Ilaahay wuxuu yidhi amarkanaga ayaan u dhiibnay, talada ayaan ku wareejinay, lamaa sabaruu, markii ay sabreen oy dulqaateen, wa kaanuu biaayaatinaa yuuqinuun, aayadahanagana yaqiiniyeen. Xadiiskii Abi Saciidin marfuucan, Abi Saciidin Alkhudri laga wariyey oo xagga rasuulkana loo kor yeelay, waa marfuuc waay. Waxaa yaalay rasuulkeena wuxuu yidhi: laa yamnacanna axadukum ruhbata annaasi an yaquuluu bixaqin idaa ra'aahu wayadkuru bicadiimin fainahu laa yaqribu min ajrin walaa yubaacidu min risqin. Xadiiska rasuulkeenna wuxuu ahaa sala allahu calayhi wasalama: laa yamnacanna axadukum, qof idinka ka mid ah yuusan ka reebin rahbata annaasi, cabsi ay dadkay ka cabsanayaan yay ka hor istaagin, an yaquuluu, inay yidhaahdaan, bixaqin, xaq inay ku dhawaaqaan, idaa ra'aahu, markay arkaan. Dadka markay xaqa arkaan, xaqa inay ku dhawaaqaan yaysan wax ka hor istaagin, cabsi darteeda yaysan xaqa ugu dhawaaqi waayin. Wayadkuru oo wayadkuru bicadiimin, oo wayadkuru qofka uu sheego bicadiimin, wax weyn, Fa innahu laa yaqribu min ajalin. Macnaha qofka xaqa markuu ka leexdo, wax kale ka sheekeeyo, fa innahu laa yaqribu min ajalin, qof ajashiisa soo dhoweyn kara ma jiro. Wakhtiga adiga lagugu talagalay inaad dhimato cid ka soo horumarin karta ma jirto. Walaa yubaacidu min risqin, waxaad cuni laheedna cid kaa dheereyn karto ma jirto. Cabdullaahi ibnu Mascuud, Allah ka raadi noqde, wuxuu yidhi: yaqiinta dhabta ah waxa waaye allaa tarda annaasa bisakti illaah, inaadan dadka aadan ku raaligelinin caro Ilaahay, waxaa Ilaahay ka caroonaya inaadan dadka ku raaligelinin. Walaa taxmidu axadan calaa risqi illaahi, aadan ku mahdinin arsaaqda Ilaahay, qofna aadan ku mahdininoo Ilaahay baa ku siiyey, Ilaahay ku mahdi. Walaa taluumu axadan calaa maa lam yu'tika allaahu. Walaa taluumu axadan, qofna ha eedaynin, calaa maa lam yu'tika allaahu, waxaan Ilaahay ku siinin oo aan Ilaahay kuu qorin oodan helin, qofna ha ku eedaynin. Maxaa yeelay, fa ina arisqa laa yasuuquhu xirsu lxariisi. Maxaa yeelay arsaaqdu waxa waaye ma soo kaxaysto, maxaan ku rahda, qof dadaalay dadaalkiisa kuma timaado. Walaa yadruhu karaahiyatu lkaarihi. Walaa yarudduhu, arsaaqdana kaama celi karo karaahiyatu lkaarihi, qof wax nacaaya nicitaankiisa. Fa ina Allaha biqisdin jacala alruuxa waalfaraxa fii yaqiinin waalridaa, wa jacala alhama waalxusna fii shakin wa saktin. Waxaa la yidhaha Ilaahay subxaana wa tacaala, fa ina Allaha yuqsituhu, Ilaahay asaga ayaa, maxaan ku rada, qaybiya, yuqsid biqisdihi, cadaaladiisii. Fa ina Allaha, alle, biqisdihi, cadaaladiisii ayaa jacala aruuxa waalfaraxa, jacala alrawxa waalfaraxa fii yaqiini waalridaa. Maxaa yeelay Ilaahay qisdigiisii, cadaaladiisii wuxuu yeelay alrawxa waalfaraxa, alrawxa iyo walfaraxa, raaxada iyo faraxa, fii yaqiinin waridaa, yaqiinta iyo raalli ahaashada ayuu faraxa iyo raynraynta meeshaasuu Ilaahay geliyey. Wa jacala alhama waalxusna, Ilaahay wuxuu yeelay hamiga iyo murugta fii shakin wa saktin, caro iyo, maxaan ku idhaahdaa, shaki ayuu ku dhex riday. Walyakun dalabahum lilcilmi, dadka ha noqoto dadka ducaadda ah cilmiga ay raadinayaan ibtiqaa'a mardaati illaahi, Ilaahay raallahaashiis ayagoo raadinaya. Wa kadalika tabliiquhu tamacan fi lmathuubati min cindihi tacaala. Marka waxa waaye gaarsiinta ay dadka ay gaarsiinayeen cilmigana dadka ducaadda ah ayagoo Ilaahay agtiisa thawaab ka raadinaya inay, maxaan ku idhahda, dadka ay gaarsiiyaan. Barashadana Ilaahay dartiisa, gaarsiintana ayagoo thawaab Ilaahay ka rajaynaya. Xadiiska wuxuu ahaa: man tacallama cilman mima yubtagaa bihi wajha Allahi caza wajal, laa yatacallamuhu ila liyusiiba bihi cardan min addunya, lam yajid carafa aljannati yowma alqiyaama. Rasuulkeen sala Allahu alayh wasalama wuxuu yidhi: man tacallama cilman, qofkii cilmi barta, cilmiga mimaa yubtaqaa bihi wajha Allaahi caza wajal, Ilaahay raalli ahaashiisa lagu raadinayo, cilmigii Ilaahay raalli ahaashiisa lagu raadinayo qofkii barta, laa yatacallamuhu, laakiin asaga uusan u baranaynin, ilaa liyusiiba bihi cardan min addunya, inuu birber adduunye iyo lacag iyo mishaar uu ku helo iyo jago darteed u baranaya, lam yajid, qofkaasi ma heli doono carafa aljannati yowma alqiyaama, maalinta qiyaama jannada carafteedii ma dhadhaminaayo oo ma carfinaayo. Mar hadduu jannada carafkeedii iyo gelitaankeeda carafteeda horaysee, waxa waaye inuusan janno gelaynin waayo. Marka taasi markaan meesha ugu soo baxno, dariiquka ayuha daaciya, dariiqaagii aad ku socoto qofka daaciyaha ayaa lala hadlayaa. Dariiqaagii iyo waddadaada qofka daaciyaha waxa waaye almukhaaladatu maca atamyiiz. Almukhaalata, ku dhex darsimid oo dheehid oo dadka la dheehaayo oo lagu dhex milmaayo, maca tamyiizi, ayagoo laga socon yahay. Adigoo dadkii la jooga ayaa la rabaa inaad ka socnaato, dadkana aadan ka dhex bixin. Horay baan u sheegnay dadka ka dhex guura oo waxa waaye Ummadda khayrka u sheegitaankeeda ka dhex baxa waan soo ogaanay khatartoodii. Meeshan waxaa la rabaa dadka in lagu dhadhex jiro, maca daalika lagana socnaado. Cabdullaahi bin Mascuud ayaa qaala wuxuu yidhi: "Khaalitu nnaasa", dadka dheeha oo ku dhex darsama oo ha ka socnaanina. Wasaafuuhum bimaa yashtahuun, wasaafuuhum, saafi yeela, bimaa yashtahuuna, waxay jecel yihiin. Wa diinakum, diintiina, falaa taklimuhu, ay laa tajraxuu diinakum, diintiina ha dhaawicina. Xadiiskii oo Cabdullaahi ibni Cumar laga wariyey oo marfuuc ahaa, rasuulka xaggiisa loo kor yeelay, ayaa wuxuu yidhi rasuulkeena sala Allahu alayh wasalam wuxuu yidhi: "Almu'minu aladii yukhaalitu annaasa wa yasbiru calaa adaahum khayrun min almu'min aladii laa yukhaalitu annaasa walaa yasbiru calaa adaahum." Rasuulkeena sala Allahu alayh wasalama wuxuu yidhi: qofka mu'minka ah oo dadka ku dhex darsamaaya, ku dhex milmaaya, ku dhex jira oo dhibkooda ku sabraaya oo aan dhinacna uga baxaynin ayaa khayr badan oo wanaag leh. Wuxuu ka khayr badan yahay qofka mu'minkaa dadka iska ilaalinaayo, laa yukhaalitu nnaasa, dadka aan dheehaynin, walaa yasbiru calaa adaahum, dhibkoodana aan ku sabraynin. Imaamu Axmed iyo Imaamu Tirmidi, Ibnu Maaja ayaa wariyay xadiiskaasi. Mas'alada shanaad waxaa la yidhaha taxdiiru liducaati. Tii hore waxay ahayd waxa waaye wasiyatu liducaati, dadka ducaadda waxyaabihii loo soo dardaarmay waaye. Tanna waxaa waaye taxdiirun liducaati, digniin ayaa la siinayaa dadka ducaadda ah. Waxyaabaha ugu khatar badan, almasaaliqa layidhahda, simbirixooyinka ugu khatartan oo dadka ducaadda ku dhacaaya waxaa ugu daran alxirsu calaa xayaatin, inay ku dadaalaan say u noolaan lahaayeen, waataradudu calaa abwaabi salaatiin, inay ku noqdaan dadka salaatiinta la yidhaahdo, madaxda ah, wusarada iyo madaxweynayaasha iyo boqorada albaabyadooda iyo guryahooda iyo xafiisyadooda kuna noqonaya. Waa khatarta ugu badan waaye. Simbirixyada ducaadda ku dhacaayaan tan ugu daran waaye. Xadiiska ayaa wuxuu ahaa: "Man sakana albaadiya jafaa", qofkii reer mii noqda, baadiyo dega, wuu engegaa. Man sakana albaadiyata jafaa, wuu engegayaa. Waman ittabaca asayda ghafala, qofkii ugaar le raaco oo shaqo ka dhigtana ghafala, haafiluu noqonaya, cibaadadii ayuu haafil ka noqonaya. Waman ataa, meeshaas maxalu shaahidka waa ka, waman ataa abwaabu salaatiin iftatan, qofkii ku noqda salaatiinta, madaxda oo wasirada iyo guddoomiyaasha maamulada waxa waaye iyo maxaan ku idhahdaa, xildhibaanada albaabyadooda iyo guryahooda ku noqda iyo boqorada guryahooda ku noqda, iftatana, wuu fitnoobayaa qofkii ku noqda. Imaamu Axmed iyo Abu Daawuud ayaa wariyey. Xadiis kaloo Abu Hurayra laga wariyey: "Wamaa zaada axadun min asultaani danuwan ilaa zaada Allahu min Allahi bucdan." Riwaayo kalena waxay ahayd: "Wama sdaada axadun", qof ma siyaadsado oo ma kordhisto, min asalaatiini dunuwan, salaatiinta u dhowaashadooda qofka ma badsado, ila sdaada min Allaahi, Ilaahay xaggiisa wuxuu ka sii siyaasanayaa bucdan, fogaasho. Kullamaa aad salaatiinta oo mujrimiinta aad ku noqonayso, kullamaa adiga Ilaahayna aad kala fog tihiin. Xadiis kale oo marfuuca oo Abu Hurayra wariyey, laga wariyey, radia allaahu canhu, "Nacuudu billaahi min jambi xusni" ayuu yidhi. Nacuudu billaahi, Abu Hurayra dhahaya, nacuudu billaahi, Ilaahay ayaan ka magangalnay, min jubbi alxusni, murugta waxa waaye faqiirtinimadeeda, bakiiltinimadeeda, fulaynimadeeda dheh, min jubbi alxusni, xusniga fulaytinimadiisa. Qaaluu, waxay yidhaahdeen saxaabada: "Maa jubbu lxusni?" Maxaa laga wadaa? Qaala wuxuu yidhi: "Waadun fii jahannam", waadi ku yaallo oo jahannamo ku dhex yaallaa la yidhaahdaa jubbulxusni fii jahannam. Natacawadu waa yahay, tatacawadu minhu jahannam, naartii jahannamo ayaa Ilaahay ka magangelaysa, kulla yawmin, maalin kastaba, 100 mara, Jahannamo ayaa waxay ku wardinaysaa oo Ilaahay ka baryaysaa, Ilaahay ka magangelaysaa maalin kasta 100 jeer godkaasi, waadigaasi oo Jubbulxusni la yidhaahdo ayay jahannamo ka magangelaysaa Ilaahay 100 jeer. Qiila waxa yaa Rasuul Allah, rasuulka Ilaahayow, waman yadkhuluhu, Jubbulxusnigaasi yaa galaaya? Qaala wuxuu yidhi rasuulkeena: alquraa'u. Ilaahay aan ka magan galnay. Alquraa'u, dadka Qur'aan akhriska badan. Almuraa'uuna, oo dadka istustusa, biacmaalihim, camalkooda. Dadka alquraa'uun, dadka qaari'iinta, qaari'ul qur'aanka ah, oo waxa waaye Qur'aanka aan Ilaahay dartiis u akhrinaynin waaye. Almuraa'uuna, dadka istustusaaya, biacmaalihim, camalkooda, dadka istustuskaas waay. Akhrajahu Tirmidiyu, waxaa kaloo saaray Ibnu Maajah. Wa zaada fiihi, wuxuu kusii ziyaadiyey Ibnu Maajah: wa ina abqada alquraa'i ila Allaahi, dadka Qur'aanka akhriya waxaa looga cara badan yahay Ilaahay agtiisa, aladiina kuwa yasdaaduuna umaraa'a aljawdata, kuwa siyaasada umarada, waxa waaye aljawdata, waxa waaye qurxinta umarada, maxaan ku idhahdaa, markay arkaan sii siyaasada, macnaha wixii istustuska un waaye. Qaala Nabiy sala Allahu alayh wasalam, rasuulkeena wuxuu yidhi: sayakuunu bacdii umaraa, gadaasheed waxaa ahaan doona dad umara ah, waayahay, ayaa imaan doona. Faman dakhala calayhim fasidquhum waayahay, fasidquhum bikidbihim wa acaanahum calaa dulmihim falaysa minii walastu minhu. Waxaa imaan doona bacdii umaraa, faman dakhala calayhim, qofkii u gala, fasaddaqahum, waa runtaa yidhaahdo, bikidbihim, beentooda, beenta ay shubaayaan, beentiina waayo aan dhahaynin, runtaa waayo, waa toosantaa jaala madaxweyne dhahaya, wa acaanahum, ugu kaalmaynaya, calaa dulmihim, dulmigooda gacan ku siinaaya, falaysa minii, kuwaasi aniga iga mid ma aha, walastu minhu, anigana ayaga ka mid maahi, waan isdaynay, waan kala tagnay waay. Walaysa biwaaridin cala alxawdi, kuwaasi darkayga ma soo arooraayaan. Waman lam yadkhul calayhim, qofka aan u gelin, walam yucinhum calaa dulmihim, dulmigoodana aan gacan ku siinin, walam yusadiqhum bikidbihim, waxa waaye beentoodana runtaa waay aan dhihin, fa huwa kuwaasi minii, qofkaasi anuu iga mid yahay, wa ana anigana minhu, asagaan ka mid ahay. Wa huwa asaga waaridun, waa mid arooraaya, cala alxawdi, qofkaasi darkayga ayuu soo aroori doonaa. Cabdullaahi bin Mascuud, Allah ka raadi noqday, wuxuu yidhi: inna calaa abwaabi salaatiin fitana. Waxa waaye salaatiinta, madaxda, albaabyadooda waxaa saaran fitan, waa lagu fidnoobayaa, ka mubaarakul ibili, ka mubaaraki ibili, geela meesha uu fadhiisto oo kale ayuu waaye. Waladii nafsii biyadih, waladii alliyaan ku dhaartay buri Cabdullahi bin Mascuud, nafsii nafsadeeda biyadii gacantiisa ku jirta ayaan ku dhaartay, laa yusiibuuna min dunyaahum shay-an, wax uun adduunye iyo lacag kama soo helaan, ilaa asaabuu min diinihim mithlahu aw mithlayhi. Ayagana waxay meesha ku soo dhaafayaan diintoodii wax la mid a, intii ay soo qaateen in la mida diintooda ah, mise labalaab diintoodii labalaab ayaa meesha kusoo dhaafayaan, way ka soo haraysaaba. Wa kadalika cala adducaati an yaxdiruu min xubbi iljaahi. Sidaas oo kale dadka ducaadda ah waxaa waajib ku ah inay ka digtoonaadaan xubuljaahi, madaxtinimo jacayl inay ka digtoonaadaan. Dadka ducaadda ah waxaa laga rabaa ayagana inay ka digtoonaadaan waxaa la yidhahdo xubuljaah. Waxaa la yidhaahdo xadiiskii rasuulkeena sala Allahu aleyh wasalama wuxuu ahaa: madi'baani, ma ahan laba dhurwaay, jaayicaani oo gaajaysan, ursilaa, labadaasi dhurwaa gaajaysan oo lagu diray ma aha, fii khanamin, khanam lagu diray, biafsada lahumaa, maxaan ku rahdaa, ka fasahaad badan. Waxa uga fasahaad badan arigaas siday u fasahaadinayaan waxa waaye min xirsi almar'i, qofka ku dadaalka uu ku dadaalayo, cala almaali waasharafi lidiinihi. Macnaha ey gaajaysan oo dhurwaay lagu sii daayey siduu u fasaadiyo oo kan dilo, kan dhaawaco, kan siduu u fasaadiyo ka daran ayaa qofka marka uu ku dadaalo maal Iyo sharaf uu ku dadaalo diintiisa, sidaasi si ka daran ayay diintiisa u fasahaadaysaa waay. Maxaa yeele ay dibayni addaaribayni, waxaa la yidhahdaa labada ey, laa yufsidaani fi lghanami akthara min ifsaadi almar'i. Labada dhurwaay oo gaajaysan, maxaan ku idhahdaa, ma fasaadinayaan ariga wax ka badan qofka oo jaaha ku dadaala, maalka ku dadaala. Sida diintiisa u fasaado ariga uma fasaadiyo. Marka waad arkaysaa, markaasa waxaa la leeyahay: wamaa ajmalu maa qaala Abulfutuux. Wuxuu yidhi: ithnaani maftuuqaani laysa taraahumaa tan waa yahay yatashawaqaani laxdatan wa tulaaqi xubu almacaadi maca alriyaasati waalculaa, fadaci aladii yafnii lima huwa baaqin. Wa sadaqa rasul lahi sala allahu aleyh wasalama, rasuulkeena ayaa run sheegay. Wuxuu yidhi: man axabba dunyaa adarahu biaakhiratihi, wa man axabba aakhiratahu adara bidunyaahu, faahiruu maa baqiya calaa maa yafnii. Rasuulkeena sala allahu aleyh wasalam wuxuu yidhi: man axabba, qofkii jeclaada, dunyaahu, adduunyadiisii, adara, wuxuu dhibaato u geysanayaa, biaakhirati, aakhiradiisii. Waman axabba aakhiratahu, qofkii aakhiradiisii jeclaadana, adara bidunyaahu, adduunyadiisa ayuu dhibaato u geysanayaa. Fa aathiruu, doorta oo gacanta midigta ku qabsa, maa baqiya, wixii baaqi noqonaa aakhirada, calaa maa yafnii, waxa baaba'aya kaga noqda. Marka waxyaabihii ay culimmada ay ka yidhaahdeen iyo mawduucanna casharada kuwan kale ku xiga ayaanu ku sharaxaynaa. Qaybtan halkan ayaanu ku joojinaynaa. Ilaahay ha nagu anfaco. Haada wabillaahi tawfiiq, wallahu calaa maa aquulu wakiil. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.